أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu siyaami, haadaa midkaani kitaabu siyaami, soomka kitaabkiisii weeye. Wahiya, waayahay, soomitaanku wahiya huwa inuu tax ka cabiray ayaa kasii qurxoneed. Luqatan alimsaaku, afhaysi weeye. Dhinaca luqadda waxaa lagu yidhaahdaa soomka afhaysi. Luqad ahaan waxaa loo wadaa qabla nusuuli sharci weeye. Sharciga islaamka ka hor carabtu waxay u taqiinay soomka alimsaak. Innii nadartu liraxmaani sawman, waa dhinacii luqadda, inaanan hadlin oo aan af haysto ayaanu nadray Allah raxmaanka. Wa sharcanna waxaa la yidhahdaa soomka alimsaaku ka afhaysasho canilmufdiri, kii afurinayey oo soonka ka burinaya uu ka afhaysto, calaa wajhin, wejna uu ku afhaysto, wejkaasoo makhsuusin la gaar yeelay oo ah maalinnimada iyo niyadii wanaagsaneed oo habeenkii la imaanayay. Wa furida, waa lasoo farad yeelay soomka fii Shacbaan, bisha Shacbaan la yidhaahdo, fi sanati, sanadii athaaniyati ee labaad oo min alhijrati, hijrada xaggeeda ahayd. Sanadkii labaad ee hijrada bisha Shacbaan ayaa lasoo farad yeelay soomka. Waayahay, 10kii sano ugu dambeysay nabiga cumrigiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu Madiine joogay, laga bilaabo asanatu aluulaa min alhijra, sanad walbaba dhacdooyin waaweyn ayaa dhici jiray oo tashriica u badan, qaarkoodna ay waqaa'ic kale yihiin. Marka soomku wuxuu ka mid yahay sanadkii labaad ee hijrada dhacdooyinkii waaweynaayoo dhacay, waqtigaasaa lasoo farad yeelay. Saas darteed nabigu sala allahu calayhi wasalam 9 sano soomay dheh, 9 soom ayuu soomay. Yejibu, waxaa waajiba buu yidhi, sawmu Ramadaana, Ramadaan la soomitaankiisa ayaa waajiba. Wuxuuna ku waajibaa biistikmaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirmideeda, 30, 30 ay ku dhammaystiranto. Bishaasi inay 30 noqoto Shacbaan la yidhaahdo waxay waajibinaysaa maalinta 31aad markay noqon lahayd inay tahay 1dii Ramadaan oo in la soomo ah. Maxaa yeelay bil 30 ka badatahay ma jirto. Ashahru haakada wahaakada wahaakada ow haakadaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeerow uu gacmaha isu geeyey, halkii maraba waa 10, marka 30 ay noqonaysaa. Mar wuxuu reebay hal fara, 29. Marka bisha islaamku ama waa 30 ama waa 29. 29na kama yaraato, 30na kama badato. Waayahay, marka Shacbaan oo bishii Ramadaanka ka horreysay ah, haddii la hubaba inay 30 tahay, 30kaas wixii ka dambeeya waa Ramadaan, waa in la soomo. Taas waa lagu soomaa, iska soon maahan. Oo amase biru'yati cadlin yaa soomka uu ku waajibayaa, biru'yati cadlin ay caadilin, mid caadil ah arkidiisa, alhilaala, bishii uu arko. Bisha Ramadaan bilaha kale waxay uga duwan tahay hal shaahid, hal markhaati ayaa lagu kaaftoomayaa haddii shahaadadiisu muctabara tahay. Marka qof caadilah oo markhaati gala arkidiisana waa lagu soomayaa, idaa shahida biha cinda alqaadi bilafdi shahaada, markii uu ka marag furo bishii arkideeda, qaali agtiisna uu ku marag furo, haddana uu isticmaalo bilafdi shahaadati, lafdu shahaada inuu isticmaalo weeye, ila markhaatiya laga rabaa. Shahaada hadduusanba isticmaalin, dee markaas waxay noqonaysaa inuusan markhaati ahayn wey macnuhu. Waayahay, waidaa ru'ya, haddii la arka buu yidhi, alhilaalu bishii, bibeledin fii beledin, magaalaa laga arkay, magaalo magaalooyinkii ka mida ayaa laga arkay bishii, lazima, waxaa ku waajibaya, man qof kaasoo man duul dheh, duulkaasoo waafaqa u waafaqay madlacuhum, dhalashadooda, waqti dhalashada qoraxda, madlacahu, asaga makaanu dhalashadiisa ay waafaqdo. Qofkii bishaas arkay, waxaan leeyahay magaalada bishaas laga arkay, waxaa ku xugma magaaladaas. Horta waa soomaysaa ilaa bisha way arkeene. Waxaa ku xugma magaaladii isku mar ay qoraxdu usoo baxdo, isku marna ay u dhacdo, madaalicda ay iskaga mid yihiin. Mar haddii labada madlac ay isku mid yihiin, labada magaalo waa isku xugum. Magaaladii aragtay way aragtay, midda kalena taqsiir waxaa loo nisbaynayaa.
Gaboodfal iyaga xaggooda, maadaama midii lamidka ahayd laga arkay. Marka xukumkii waa ku tacalluqaya, xukumkii waa uu ku tacalluqaya. Magaalooyinka saasay isu saameeyaan dhe. Walisixati sawmi shuruudun, walisixati sawmi, soomkaa sixidiisa waxaa u sugnaatay shuruudun, shardiyaal. Alawalu shuruudu sixati sooma la yidhaahdaa. Alawalu, kan ugu horeeyahay, anniyatu, niyeysigii weeye. Niyadaasoo likulli yowmin, maalin kasta u sugnaatay. Maalin kastoo bisha Ramadaan ka mid a habeennimada waa in la soo niyeystaa. Wayajibu, waxaa waajib, horta niyadu guud ahaan waa lagama maarmaan, inama alacmaalu binniyaat. Wayajibu, waxaa kaloo waajiba atabyiitu, baryin la baryo niyadii oo habeennimo lala yimaado. Tabyiit, habeennimo in lala yimaadaa la rabaa. Fi lfaradi, fii sawmi alfardi, soomka faradka ah, soomka waajibkaa habeenkii inaad niyeysatid waa waajib. Duuna nafli, soonka sunnadaa ka sokay. Fatujzi'uhu, niyadii way gudaysaa. Fatujzi'uhu, waxaa u gudaysaa soonka sunnada niyatuhu, qofka niyeysigiisa uu niyeysto, qabla zawaali, qoraxdu intaysan samada bartankeeda ka zuulin, intaan duhurku gelin wakhti uun ka mid ah haddaad niyeysatid inaad soontid soonkii sunnadahi waa saxiix. Laakiin waxaa shardiya sidii waagu u baryey inaadan mufdir la imaan, wax buriya soomka. Waa soo quracata, markaasaad waxaa tiri markaad hamuun goyday qabla duhur waa soomayaa, markaas asixi mayso. Shaqo kalaad soo qabatayo soonkiiba aan loo ogolayn cidda markaa sifaadkii soomka laftiisaadan ballu ku lahayn maalinnimadii. Marka sidaa darteed waxaa shardiya inuusan qofku mufdir la imaanin sidii waagu u baryey markuu niyeysanayo qabla zawaalka oo soonka sunnada ah sidaas uu ku asaxayo. Laakiin soonka faradka habeennimo waa in lasoo niyeystaa. Xadiidka saxiixa ah oo maqbuulka ah, man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, waxaa lagu xambaaraa soomka faradka wey. Maxaa yeelay xadiid kalea jira oo Umunaa Caaisha ay leedahay nabigaa ii yimid sala allahu calayhi wasalama, guriga ayuu yimid, markaasuu yidhi: "Wax la cuno ma haysaan?" Markaasaa waxaan ku nidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Waa soomana haysaa hadda markaa laga bilaabo, idan ana saa'imun." Waxayna ahayd maalin cadday. Marka xadiidkaasa wuxuu asal u yahay soonka sunnada inuusan u baahnayn habeennimo in la niyeysto, laakiin soonka faradka maalin walbaba habeenka ka horeeya waa inaad niyeysataa. Alyawmu taabicun lilleyl wey, habeenkia maalinta islaamka dhexdiisa waxaa asala habeenka, maalintu asagay taabic u tahay la socota. Wayajibu, waxaa kaloo waajiba buu yidhi, altacyiinu, caddayn in la cayino soonku inuu yahay soomkii Ramadaankaha, Ramadaankii inuu yahay oo uusan soon kale ahayn. Ilaa soomam kalea jira, soon sunnaaha jira, mid waxaa jira kafaara, mid nadaraha jira. Waa inaad caddaysaa soonkan inuu Ramadaankii yahay dhe. Duuna alfardiyati, faradnimadii ka sokay, fi lfardi, fii sawmi alfardi, soomka faradkaa Ramadaannimo mar haddaad tilmaantay waa kugu filan tahayoo faradnimo inaad raacisid shardi maahan uu leeyahay ood faradnimo tilmaamtid. Maxaa yeelay soonku mar hadduu Ramadaan yahay ee qofkuna uu mukallaf yahay, waxaan waajib ahaynba ma noqonayo, waxaan waajib ahaynba ma noqonayo. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka shardiga koowaad isaga mabaaxistan watee waa niyada. Athaani, shardiga labaad oo soomku ku asaxahay, alimsaaku, afhaysasho wey, caniljimaaci, jimaaci xaggiisa, isutagga rag iyo dumarka xaggooda laga maaragta afhaysto, camdan, qasadna jimaaca loola yimaado. Wa canil istimnaa'i, mani iska keenid xaggeeda laga afhaysto oo qofku uusan mani iska keeninin. Waayahay dheh, yacni can tacamudil inzaali, mani dejintii oo uu u qasdo, bilamsin, taabasho, limaa yanqudu lamsuhu alwuduu'a, aw ilistimnaa biyadihi aw biyadi xaliilatihi, ama zawjadiisii gacanteeduu isaga keenay biyaha ama gacantiisa uu isaga keenay. Xugum ahaanba ha kala duwanaadeen, laakiin dhinaca xaraamta iyo ku kala duwan yihiin. Dhanka kale oo soonka buridiisa waa isaga mid. Taabasho uu taabtay dumarkii ka burinayey weesada, oo marka taabashadaas darteedna ay manidu uga timid markii jirkooda istaabtay, gacantiisa uu isaga keenay manida, Haweenaydiisii gacanteeda uu isaga keenay. Waxaasoo dhan waa wada burinayaan. Alistimnaa'a la yidhaahdaa. Waayahay, gacan isaga keenidda iyadu waaba xaraam, layskuma khilaafo, xaraam weey. Xataa daruuro ma lahan, daruuro xataa ma lahan dheh. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanhum. Labadaasaa Qur-aanku ka soo reebay, axaadiistuna waa ku raacsan tahay. Labadoodaas waxaan ahayn mani qof isaga keenay waa qof xadgudbay wey. Faman ictadaa bacda dalika, faman ibtaqaa waraa'a dalika aan idhaahdo, faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Caadiga waxaa la yidhahdaa qofka xadgudubkaa wey, waa xaraam gacantiisa qofku inuu mani isaga keeno, xaraam wey. Wax aad u liitana waa tahay. Qof mukallafa oo Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala inuu caabudo, oo caaqil Ilaahay ka dhigay, oo gacantiisii naa ka dhigtay, waa ujeedaan falxumadeeda, falxuma maba dhaaftaba, waa xaraam. Dhallinyarada waa lagu ebteleeyo barnaamijyadaas waa la sheegaa inay isticmaalaan, laakiin waa xaraam, ha la iska ilaaliyo. Wa can ilistimnaa'i, maniiska keenidda xaggeedana waa inuu ka afhaysta hadduu rabo soonkiisu inuu badbaado. Athaalithu, kan saddexaadna, al imsaaku, afhaysasho weeye, ou ka afhaysto can ilistiqaa'ati, ishunqaacintii. Hunqaacadii lafteedii maaha, waa iska raadintii hunqaacada. Istiqaa'a waa dalabulqay'i weeye, qofku inuu iska raadiyo hunqaacada oo isagu sabab isugu noqdo inuu hunqaaco. Haddii marka uu qof xanuunsan yahay oo inta la laboodo hunqaacadii soo dhaafto isagoo sooman, taasou ka hadlayaa. Markaasuu yidhi: walaa yaduru, dhibi maayo, taqayu'uhu, hunqaaciddiisu qofka saa'imka, bikayri ikhtiyaarihi, doorashadiisa keyrkeedna uu ku hunqaaco. Hadduusan hunqaacada isagu iska keenin uusan sabab isagu ahayn, dhibi mayso. Marka qofkii ishunqaaciyey soonkii waa ka buray. Qofkii aan ishunqaacine jiro la hunqaacayna soonkiisii waa u jira hadduusan asagu hunqaacadii qayb ka mida dib u laqin. Waa la iska ilaaliyaa. Man daracahu lqay'u, qofkii hunqaacadu ay ka qaalib noqoto, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, falaysa calayhi qadaa'un, qada dushiisa ma ahan. Macnaheedu waxa weeye soomkiisi waa u jiraa. Waman istaqaa'a, qofkii ishunqaaciyaahi, falyaqdi, ha qadeeyo. Qada haddii mar la sheegay soonkii waa buray, waa buray mar haddaadba adugu ishunqaacisay dheh. Meelaha ugu halista waxaa ka mid a dadku markay isbalqaminayaan oo uu cadayanayo, haddii cadayga xoogaa intuu ku fogaado inta yidhaahdo wax ka yimaadaan, soonkii waa ka buraya, waayo waa ishunqaacin. Alraabicu, kan afaraad, al imsaaku, afhaysasho wey, inuu ka afhaysto can dukhuuli caynin, cayn gelideeda, jawfan, meel jawfa ay gasho, jawfka caloosha ama maskaxda ama mathaanada, jawfu lbatni wa jawfu dimaaq wa jawfu lmathaana la yidhaahdaa. Wixii maaragtay meesha laga xaajo guto ka soo gala mathaanaday tegayaan, kaadi haysta iyo xaggeeda. Wixii afka ka galaana calooshay tegayaan, wixii sanka iyo dhegaha ka galaana maskaxday tegayaan. Saddexdaas joofuu qofku leeyahay, saddexdaas midna cayni inay tagto lama ogola, cayni inay tagto lama ogola dheh. Wadaalika kaasi ka baatini luduni, dhegta gudaheedoo kale wey. Dhegta gudaheeda wixii aad gelisid inta muuqata daahirkay ka mid tahay, laakiin inaad dhaafsiisid wey. Bishardi dukhuulihi, shayga gelidiisa shardigeeda ayuu ku aan halkaas ku laabto, ka baatini luduni, dhegta gudaheeda, walixliili iyo ibta, ibta dakarka afkiisa yaad waxgelisay dheh. Ixliilka waxaa la yidhahdaa makhraju lbawli min adakar, dakarka meesha kaadidu ay ka soo baxdo yaa la yidhaahdaa. Haddii naaska ay tahayna ibtiisa weeye asagana, makhraju laban min athadyi. Waayahay, marka la istinjoonayo iyo waa la iska ilaaliyaa in gudaha wax galaan oo farta inay xoogaa ku fogaato. Markii aad saxarada iyo aad iska istinjoonaysa waa la iska waardiyeeya haddaad sooman tahay. Sidoo kale dakarka haddii aad ciid iyo wax ku istinjoonayso, dadka reer miyiga ahay u badan yihiin, haddii ciid iyo wax galaan oo afkiisii wax galaan, soonkii waa burinaysaa, waa layska waardiyeeyaa, wax sinan yaa layskaga tiraa kaadida iyo waxyaabaha lamidka ah. Qofku inuu dadaalaa la rabaa, ila cibaada layska rabaa, cibaadadan way kuu nabad gashaa, kuu muhima. Bishardi dukhuulihi, shaygaas cayntaa gelidiisa shardigeeda ayuu ku burinayaa. Min manfadin.
Makaanu fulid xaggeedna ay ka gasho, manfadkaasoo maftuuxin la furay, meel furan oo manfada. Jirku manaafida uu leeyahay, sanku waa manfad, dheguhu waa manfad, afku waa manfad, wahaakadaa. Meelaha kaloon hadda tilmaamayno waa manfad iyaguna. Jirka meelaha furan haddii cayni inta daahirka ka tagto ay meeshaas inta gasho maftuuxa, ay gudaha gasho, ay baadin gaarto, soonkii waa burayaa. Macnuhu waa sidaas dheh. Waxaana iyadu soonka burinaynin middan uu soo wado. Mathal, jirku wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdo masaamaad uu leeyahay, daldaloolo oo meesha tintu ay ka soo baxdo jirku waa ka daloola. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu maaragtay indhakuul marsado oo dhadhankeeda uu gudaha ka dareemo, inuu madaxa subaga marsado oo uu dareemo, inuu maaragtay qubaysto oo qubayskii laftiisii uu dareemo wuxuu ku qubaysanayey isaga maaragtay inay gudihiisa galeen ou dareemo oo dhadhan iyo wax yimaadaan. Sidaasi haddii ay jirto taasu dhib ma lahan, sababtoo ah meel furan, meel manfadoo wax ka baxaan ama wax ka galaan oo furan mar haddii aysan ahayn, meelaha masaamaadka la yidhaahdo, daloolada jirku, iyadu dhib ma lahan. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Markaasuu yidhi: walaa yaduru, dhib male, tasharubulmasaami, daldaloolada cabitaankooda, biduhni, subagii ay cabaan, iyo walkuxli, indhakuulkii, iyo walikhtisaali, qubaysigii. Wixii aad isticmaalaysay yaad waxaad dareentay dhadhankoodii, meelay ka galeenoo furanna lama arko. Masaamaadkaas wixii kaa galay iyagu soonka kaa buri maayaan. Fa in akala, qofku haddee wixii mufdirahoo dhan al rabaa inuu iska ilaaliyo, dukhuulu caynin jawfan waa inuu iska ilaaliyaaha la yidhi. Cuntadiyaa ka mid a, cabitaankiibaa ka mid ah. Fa in akala, hadduu wax cuno marka, ow shariba, ama uu wax cabo, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan soomkii, waa iloobay inuu sooman yahay, markaasuu wax cunay ama wax cabay, ow amase jaahilan xaaluu yahay jaahil macduura, oo wuxuu macduur ku yahay mar dhow uu soo islaamay, ama maaragta wuxuu ku soo barbaaray meel ahlucilmi aysan ka dhoweyn. Labadaas midkood ayaa jaahilku macduur noqdaahe. Qaliilan, in yar ayuu cunay ama cabay, ow kathiiran, ama mid in badan, farqi ma kala laha. Lam yufdir, u afuri maayo, soonkiisi ka buri maayo. Fainamaa adcamahu allahu wasaqaah. Man akala aw shariba, man nasiya faakala aw shariba, qofkii inta ilooba inuu sooman yahay wax cuna ama wax cabaa, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto. Fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu, hadduu wax cunayna Ilaahay baa quudiyey, hadduu wax cabayna Ilaahay baa waraabiyey subxaanahu wa tacala. Waa u jiraa soomkiisii. Wuxuu macduur ugu yahay oo loogu cudurdaarayaa labadaas sabab midkood: inuu iloobay ama inuu yahay jaahil macduura. Jaahilka macduurkaahi waa kuma marka? Walaa yucdaru, looma cudurdaaro, aljaahilu, qofka jaahilka oo macduur ma noqdo, ilaa in qaruba, inuu dhowaado maahane, cahduhu, zamankiisii, bilislaami, islaamnimadana uu ku dhow yahay. Haddeeruu soo islaamay, islaamkaba ma haysto muddo oo wax baran karo. Qofkaasi waa macduur, jaahil macduura wey. Ow amase nasha'a, wuxuu ku soo barbaaray, bibaadiyatin, meel baadiya miyi ah, baadiyadaasoo baciidatin, haddana ka fog, can ilculamaa'i, ahlucilmigii, meelaan ahlucilmi jooginuu ku soo koray, ama islaamnimadiisa cusuboo weli ma uu joogo wakhti uu waxbarto. Labadaas ayuu marka qofku noqonayaa jaahil macduura dheh. Walaa yufdiru, kuma afuro qofku, biqubaari dariiqi, waddada boorkeeda. Wain tacamada, haba u qasdo, fatxa famihi, afkiisa furidiisii. Boor hortiisa ka kacaya ayuu afka kala qaaday, markaasaa boorkii afka ka galay, waxba buri maayo kaas. Walaa bibalci riiqi, candhuufta laqitaankeeduna isaguna ma burinayo. Laa yufdiru, ku afuri maayo qofku, bibalci riiqi, candhuuftii laqitaankeeda, riiqi addaahiri ee daahirka ahaa, riiqii alkhaalisi ee saafiga ahaayoon waxba ku jirin oo wax kaloo dheehay aysan jirinin. Haddii dhiig dheeho oo ay najaaso tahay, waa kaa burinaysaa soonka. Afkaagiioo najaasaysan yaad candhuuftii laqday. Candhuuftaasi keligeed maaha, najaasadii yaa la socota.
Marka khaalis maahan taasi, laakiin candhuufta Ilaahay insaanka ku abuuray oo maaragtay afkiisu ka qoyan yahay oo khaaliska ah, haddii uu laqo min macdinihi, macdini riiqi, candhuufta godkeedana uu ka laqo, oo godkeeda waa maxay? Waa afkiisa weeye, ilaa halkaasaa macdinu riiq ah. Marka candhuufta haddii maaragta halkaas ay joogto oo ay halkaas uu ka laqo iyadoo saafi ah, soonkii ka buri mayso. Wain akhrajahu, haba ku soo bixiyo, calaa lisaanihi, carabkiisa. Wa yufdiru, wuxuuse ku afuraa oo soonku uga burayaa, bijaryi riiqi, candhuuftii dureersashadeeda, bimaa shay ay la dureersato, shaygaasoo bayna alasnaani, ilkaha dhexdooda ah. Waxbuu cunay, cuntadii qaybo ka mid aha ilkihii ku jiray gudahooda, laba ilig inta u dhaxaysa, wixiibaa inta ka soo baxeen ay candhuufta raaceen. Markaasuu candhuuftii iyo maaragtay raashinkii uu cunay qaybtii ka hartay oo isla laqay, markaas waa ka burayaa soomku. Waa biqudratihi, awoodda uu awoodo, calaa majhi, inuu iska tufo. Waayahay. Wabinajaasa wa binukhaamati, nuunta maydin godaa annukhaama, xaakadiina waa sidoo kale, iyadana kadalika sidaasoo kale ugu burayaa dheh. Wa biwusuuli maai lmadmadati, luqluqashada biyaheeda gaaritaankoodana waa ku burayaa soomkii, oo qofku waa ku afurayaa. Aljawfa, gudaha joofka ay gaaraan biyuhu, in baalaqa, hadduu ku xeel dheeraado, fii gayri najaasati, najaasa keyrkeed. Wuxuu leeyahay maaulmadmada hadduusan mubaalaqa samaynin macduuruu noqonayaa, laakiin hadduu mubaalaqa sameeyo oo ku xeel dheeraado iyo biyihii joofka gaaraan, markaas waxay noqonaysaa in soonkii ka buro wey. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg qaabka loo weysaysto." Markaasuu nabigu u tilmaamay. Waxaa ka mid ahay xadiidkaas Laqiid ibnu Sabrata la yidhaha saxaabigaas. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Wabaaliq fi listinshaaqi", sandaarsiga sanka biyaha lagu shubayo ku xeel dheeraaw, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahan. Marka maadaama saa'imka markuu yahay aan la ogolayn inuu ku xeel dheeraado, macnaheedu waxa weeye ku xeel dheeraanshuhu inuu soonka burinayo weeye macnuhu. Fii gayri najaasatin iyo wa bigayri mubaalaqatin, ku xeeldheeraansho keyrkeed yaa maaragtay uu soomkii uga burayaa. Wa yufdiru, wuxuu ku afurayaa, biwusuuli maa'ilmadmadati, aljawfa ay gaaraan, in baalaqa, iyo wa bigayri mubaalaqatin, ku xeeldheeraansho keyrkeed oo min madmadatin, luqluqasho ah, litabarudin, qabowsi oo markaas maaragtay u luqluqanayo, oo wuxuu rabaa inuu afka ugu qabowsado, ee ma aha weysadii, weysadii ma ahan. Maaulmadmada luqluqashada weysadaa la yidhaahdaa. Midaanina waa biyo uu maaragtay uu ugu luqluqanayo tabarud. Hadduusan xataa ku xeel dheeraan, mar hadday joof gaaraan waa ka buraya. Ow amase raabicatin, mara raabica, markii afaraad wey. Saddex jeer ay ahayd madmadadu, isagaa mid afaraad ku daray, tii afaraadaa marka joofkii gaartay, waa ka burinaysaa. Aw cabathin, ama cayaar ou markii horeba maaragtay u luqluqanayay, cayaariba mar hadday meeshii soo gasho waa sidoo kale iyaduna. Wa bitabayuni alakli, cunitaankii caddaanshihiisa oo u caddaato oo u hubanaato, nahaaran, maalinimo inuu maaragtay oo wax cunayna waa sidoo kale, isagana way ka burinaysaa dheh. Waayahay. Waayahay, marka qoraxdiyaa dhacday, masaladan dambe bitabayuni nahaari, bitabayuni alakli nahaaran, macnaheedu waxa weeye waida akala biijtihaadin wadanna bihi baqaa'a alleyli aw guruuba ashamsi afdara fi suuratayni bitabayuni alakli nahaaran. Qofkaani qoraxdii inay dhacday uu mooday, waxbuu cunay, haddana wuxuu arkaa qoraxdiiyo taagan meesha, buriyey soomkiisii. Laa bilakli, cunid laakiin soomku ku buri maayo, mukrahan xaaluu yahay mid la qasbay oo wax cuno. Mar hadduu mukrah yahay markaas soomkiisii waa uu badbaadayaa. Alkhaamisu, midka shanaad, iyo wasaadisu, kan lixaad, iyo wasaabicu, kan toddobaadi, Alislaamu islaamnimo weeye, iyo wanaqaa'u dahiraansho. Islaamnimadu waa mid caama. Wanaqaa'u iyo dahiraansho haweenaydu ay daahir ka tahay canil xaydi, caadadii, iyo wanifaasi, dhigdhalmadii. Labadaas midkood hadduu joogo waa manfiyeyn wey, waa naafiyeyn wey, waa anfinayaan soomka. Walcaqluna waa shardi in qofka maskaxdiisu joogto fii jamiici nahaari, maalinta dhammaanteed. Soomku ilaa maalinnimaduu dhex dhacaahi, waa in maalinimada qofka maskaxdiisu joogtaa. Walaa yaduru, dhib ma lahan buu yidhi, aliqmaa'u miyir dabool iyo wasukru sarqaan, in afaaqa hadduu soo miyirsado laxdatan laxda oo fi nahaari, maalinta dhexdeeda. Qofka miyirkaa ka tegaya maalinimada, haddii marka hal laxdoo ka mida maalinimadaas miyirku usoo laabto, maalintaas soomkeedu waa u jiraa. Laakiin maalintii oo dhan hadduusan laxdana soo miyirsan, soon la-aanay noqonaysa. Walaa yasixu, ma asaxa buu yidhi, sawmul ciidayni, labada ciidood soomkoodu ma asaxayo. Waayahay, walaa ayaami tashriiqi, walaa sawmu ayaami tashriiqi, xilbawarka maalmihiisa soomkooduna iyagana asixi maayo. Wala nisfi, walaa sawmu nisfi, kala barkii soomkiisuna ma asaxayo, niski alakhiiri dambe oo min Shacbaana, bisa Shacbaan ah, ilaa liwirdin dheh, liwardin, wardi inuu yahay maahane. Wardiga waxaa laga wadaa soon u soo socday oo raatib ah. Wardigu waa raatib macnihiisu. Marka soon raatiba hore usoo socday maahane, bian ictaada sawma dahri, sanadkoo dhan inuu soomo, maalin soomo, maalinta ku xigta afuro, maalin soomo, maalinta ku xigta afuro, sidaasaa caado u ahayd. Markaasuu wuxuu ku soo aaday, muxuu ahay, nisfu Shacbaankiiyuu ku soo aaday iyo wax lamidka. Waayahay, sidaasuu noqonayaa dheh, ilaa liwardin bian ictaada sawma dahri aw sawma yowmin wa fitra yowmin aw sawma yowmin mucayanin kalithnayn, fasaadafa wuxuu waafaqay maa bacda nisfi, kaas waa la ogolyahay. Aw nadrin, ama nadar dimadiisa lagu lahay weeye, aw qadaa'in, ama qada mooyaane, uu farad iyo sunno wuxuu raba ha ahaadee qadaynayo, ow kafaaratin, ama soom kafaaraa mooyaane. Marka kuwaas way bannaan tahay nisfu Shacbaan kadib in la soomo. Ow amase wasli maa, shay xiriirintii maahane, kaasoo bacda nisfi, kala barka kadib ahaaday, bimaa qablahu, wixii ka horreeyena lala xiriiriyo. Niska ka hor yaad soo soontay, niskiina waad ku timid, markaas waa xiriirinaysaa, waa lagu ogol yahay. Laakiin intaas haddaysan jirinin, maalmahaas in la soomo lama ogola dheh. Faslun fii man yajibu calayhi sawmu, fii man qof ayuu fasal yahay yajibu uu ku waajibayo calayhi korkiisa asoomu soom. Wuxuu yidhi shardu man, qof shardigii, qofkaasoo yajibu uu ku waajibayo calayhi korkiisa sawmu Ramadaana, shardiga laga rabaayo alcaqlu, maskaxdiisu inay joogto, waalbuluuqu, qaangaar, waalislaamu, iyo islaamnimo, waalidaaqatu, iyo awoodid inuu karo soomkan, uu soomi karo, uusan caajis ahayn. Intaasoo shardii markii la helo, soomku waa ku waajibayaa qofka. Maskaxdiisu inay joogto, qaangaar inuu yahay, xaddu takliifa labadaas la isku yidhaahdaa. Islaamnimadii ku dar, inuu haddana tabar leeyahu soomi karana ku sii dara alidaaqatu. Ilaa qofku hadduu caajis yahay oo mathalan qof duqahoo da'weyn uu yahay oo da'weynan uusan u soomi karin, ama uu jiran yahay oo uu mariid yahay, kaasi haddii markaa soomkii ku waajibi maayse maba awoodee. Laakiin haddii intaas midna aysan jirinin oo idaaqa la helayo, waa inuu soomaa. Wa yu'maru, waa la faraa, bihi soomkii assabiyu, ilmiga saqiirka ah, lisabcin xaaluu u sugnaaday 7 sano mar hadduu jiro waa la farayaa. Wayudrabu, waxaa lagu garaacayaa, calaa tarkihi, soomka ka tegidiisa, licashrin xaal uu sugnaado 10, in adaaqahu, hadduu awoodo soomka. Salaadiyo soomka waa isku xugum. Salaadda waxaa la amraa 7 markuu gaaro, waa xaddu tamyiiska sida qaalibka ilmuhu markay tamyiis yeeshaan. Wixii ka dambeeyana waa in faritaankaas lagu wadaa. 10 markuu gaaro hadduu ka tago waa la edbinayaa, edbina loogu darayaa. Marka soomka iyo maaragtay salaadu dhinacaas xukumkaas way wadaagaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.